Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Cuqaasha gobolkaasi Saaxiil iyo waxgaradka kasoo jeeda isla gobolkaasi ayaa ka hadlay guud ahaan siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna booriyey asxaabta kala duwan iyo mucaaradka iyo muxaafidka iyo ururadaba dhammaantood inay yihiin ururo 12 urur oo tartamay, kuwaasoo doonaya bal inay si asluub iyo nidaama ay ugu tartamaan doorashada ciddii Ilaahay qoran ay iman doonto kursigaba. Waa kuwan cuqaasha oo ka hadlaya arrimahaasi oo ay kula hadleen magaaladaasi Berbera warbaahinta, iyaga oo soo jeedinaya arrimo guud oo ka hadlaya guud ahaan nabadgelyada dalka. Waa Burji Media kule, fadlan asxaabta usii sheergare baraha bulshada ay ku leeyihiin dhammaantood xaggooda gaarsiiyaan. Waxaanu idin leenahay subscribe hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, commentka wixii ra'yiga noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hiluba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalayaal, kursiga waa geydaan, waana idin gaadhi, laakiin qarannimadu waa muqadas, qarannimadu waa muqadas.
Guri fooqa buu ku jiraa, nin waliba hodheel buu seexdaa, sariiro waaweyn. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nin walba waa wadan.
Iminka dee xisbiyaba ma jiraan, waa ururee. 12-ka urur waxaanu leenahay waar tartamoo, ciddii calaf siiye Ilaahayna siiyuunbaa fuulaysee.
Cid waa muqadis, cid kasta oo camaala ku daydana ma ogolin. Nabadgelyadaynu walaala ku nahay. Ciddii maanta kursi doonaysa ee doorasho ka soo qaligaysay, welcome. Doorasho waa inoo diyaar, ayaama waa wax la iska gaari karo.
Qaar ka mid a salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Berbera waxay ka hadleen xaaladda ka taagan Somaliland ee ururada siyaasadda. Sidoo kale waxay baaq u direen asxaabta siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in la ilaaliyo nabadgelyada Somaliland. Cuqaashan oo arrimaha kala duwan ee ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ah.
Anigoo Axmed Maxamuud Caweedina caaqilyaro ah oo jief caaqilkii cuqaashaba u daaweynaaya, waxaanu ka hadlaynaa xaflad barakaysan oo Berbere ah. Waxaananu ka hadlaynaa siyaasadda maanta socotee wakhtigan joogta ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda maanta joogta. Marka hore, xukuumadda guddidii u kordhisay labada sannadood, haddaanu reer Berbere nahay, Somalilaanta Berbere haddaanu nahay, aad iyo aad baan u raacsanoo ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay wakhti adag, wakhti adag oo siyaasadda muran ku jirtaa bay kala furteen dadka. Markaas waa mahadsan yihin. Marka xigta, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, u raacsanoo garab taagannahay. Marka xigta, walaaladayada xisbiyada mucaaradka ah waxaanu leenahay: walaalayaal, waxaynu soo marray miyaa ilowdeen? Waxaynu soo marray, war waxaynu soo marray miyaa ilowdeen? Ilaahay nimcada uu inoogu beddelay miyaa ilowdeen? Waxaanu leenahay: walaalayaal, kursiga waa geydaan, waana idin gaadhi, laakiin qarannimadu waa muqadas.
Cid kasta oo camaala ku daydana ma ogolin. Nabadgelyadaynu walaala ku nahay. Ciddii maanta kursi doonaysa ee doorasho ka soo qaligaysay, welcome. Doorasho waa inoo diyaar, ayaama waa wax la iska gaari karo. Dee ku soo diyaar garooba sidaa u hanan lahaydeen mujtamaca Somaliland, aa u hanan lahaydeen, dee ka shaqeeya. Laakiin gabaare gurdays iyo waxbaanu gelaynaa adeer, dalkan horaa looga maray, qaran baa la marayaa. Qarannimada Somaliland maanta waa muqadis, cid maanta hanjabtaan u ogolay ma jirto.
Wayna daashadeen kolley ururadan iska soo taagani, wayna daashadeen. Dhiig cusub bay u baahan tahay maanta Somaliland. Somaliland dhiig cusub bay u baahan tahay in lagu shubo. Waxaanu soo dhoweynaynaa ururada cusub. Waxaanu leenahay ururadii horena, waxaanu leenahay waa ardee tartama, in badan baana soo hortaagnaydeen.
Ninna gaar nabadgelyo, nin waliba nabadgelyada waa u dane, ha la ilaaliyo qarannimada, ha la ilaaliyo oo ha la ilaaliyo nabadgelyada, oo hadalka xune dhiifta ha la iska daayo, oo ha la tartamo oo sharci ha loo tartamo. Haddii ururafro iyo hadday xusbiyo gudbaanba, dee ninkii sharci ku soo baxay cod la siiyo ayuunbaa kursiga tegaya, Ilaahay u gartee.
Saddexdan xisbi dee weligood halka taagnaan maayaan, taasi waa taa. Midna waxaan odhanayaa xisbiyadan mucaaradka ah ee haruu soo fadhiya, waaryaa dubu fadhiista baan idinku leeyahay, dubu fadhiista, dubu fadhiista oo soo tartama, dubu fadhiista. Waa soo fadhidaane, hore u soo fadhidaane, dubu fadhiista. Sidaa waxba laguma hele. Fartaasuu Muuse ku fadhiya, fartaydaasuu ku fadhiyaa, farta ayuu ku fadhiyaa, haa, farta shicibkuu ku fadhiyaa.
Ina nabadgelyada nabadgelyada nabadgelya naas la nuugala, nabadgelyada cid walba ku filan, nabadgelyaynu wax ku nahay, nabadgelyaynu iibinaa, nabadgelya ninka wax doonayaana ku helayaa, ka joogaana ku joogayaa. Waxa lagu tartamayaana waa cod, ma aha qabiilo, ma aha buuq, ma aha is-eryad. Waxa weeye codka dadweynaha lagu tartamayaa, codka dadweynaha ayaa lagu tartamayaa. Xisbiyada mucaaradka iminka dee xisbiyaba ma jiraan, waa ururee. 12-ka urur waxaanu leenahay waar tartamoo, ciddii calaf siiye Ilaahayna siiyuunbaa fuulaysee, codka dadka kasbada.
Guurtidii deetna labadii sane ee deetna madaxweyne horta u kordhisay, Allah barakeeya aanu leenahay. Qarankay ku dagaalameen, waa hal meel wanaagsan bahasha dhigeen. Allah kuwa ha barakeeyo. Waanaan ku taageersannahay, waanaan ku garab taagannahay, waanay ahaan jirtay weligeed badde horta yaa muranba may lahayne. Dee qoladan imika saxaafadda, qoladan macaaridkan baa deetna hadalkan keentay. Weligeedba waa loo kordhiyey, wax meesha soo yaaloo yaalla bay ahayd. Waanay ku mahadsan yihiin deetna guurtay kordhisay arrinkaa. Taxigtee kale ururadana waxa weeye waan taageersannahayoo waar wayna daasheen saddexdan xusbeen ee gambadhadu isugu fadhiyaa, wayna daasheen, waan ku daalay. Saddexduba hadday doonaana dhaafaane, waxaan soo dhawaynaynaa 12-ka urur baa deetna waa tartamaanu leenahay maanta.
Waxaa ina soo maray waxaanu ku bedelinaa nabad baa maanta haysana ma jirto. Ilaahay taa inagu wado, wixii buuqadana Ilaahay inaga joojiye, buuqana nabad ku bedesha, jacaylkiinana tartan ku bedesha, iyo madaxweynenimadiina iyo doonistiina iyo damaciina nabad ku bedesha. Haddaa buuq ku bedeshaan, buuqa waa laydinka badiyaa, waa laydinka horeeya.
12-ka urur inay tartamaan, ninkii Alla u qaraaba imanaya, nabadgelyaduna waa muqadis, cidna laga baryi maayo, saasaan taageer.